In la kala adkaaday waxaa kuu caddaynaysa oo dagaalka lagu kala baxay raggii caaboonaa ee ordayay waa kuwa musqulaha maanta maaragtay kormeerka ku jooga. Musqulaha maaragtay maxaan ku rahdaayay tuumbooyinka musqulaha lagu xidhay, tiifiyada la soo fadhiisay iyo waxqabad Soomaaliyeed ka sheekeynaya, sigii iyagoo Bu'aala qabtay. Waxa baraha bulshada lagu qaylinayo Axmed baa isdhiibay iyo Axmed baa maaragtay maxaan ku rahdaa dowladda federaalka ka adkaatay. Adeer, ninkii laga adkaaday waa ninka gurigii ninka kale inuu dhuumasho ku taga rabo. Ninka adkaadayna waa ninka gurigiisa si xarragale u jooga, weliba shuruudo ku xidhaya in gurigiisa loogu yimaado, shuruudo ku xidhaya. Ninkaas adkaaday. Ma adkaanin ninka soo duulaya ee gurigii ninka kale imaanaya, ma adkaanin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada daawadayaal, waa anigoo Cabdishakuur Axmed Cali ah oo idin leh goor kasta iyo goob kastood joogtiin waqtiga ha idin wacnaado. Maanta waxaa miiska inoo saaran arrimaha wadaxaajoodka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland u dhexeeya. Maxaa ka soo cusboonaaday baraha bulshada? Maxaa lagu hadalhayaa? Yaa guulaystay, yaa guuldaraystay? Intaas ayaan maanta falanqayn doonaa insha Allah hadduu Ilahay dhaho. Marka koowaad, inta aynaan falanqaynta u galin, waxaan rabaa inaan yar dul istaagno sanadkii u dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jubbaland. Waxaa u dhexeeyey khilaaf aad u xoogan oo gaadhay gacanka hadal. Gacanka hadalkaasi wuxuu ka dhacay meelo kala duwan oo Jubbaland ka tirsan, oo ugu horreysay magaalada Raaskambooni oo aynu Soomaalidu wada xasuusato dagaalkii halkaa ka dhacay iyo ciidamadii laga soo daabulay magaalada Muqdisho ee xuduudaha la tallaabiyey. Intaa markii laga yimaado, dowladda federaalka Soomaaliya waxay mar labaad isku dayay gobolka Gedo inay qalalaase ka rido, waxaana dagaal ka dhacay magaalada Garbaharey oo ciidankii furinta ku wada jiray iyaguna ay iskala hor yimideen qori oy halkaas dadna ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Waxaa xigay magaalada Doolow oo iyadana ciidanka nabad sugidda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ciidanka Jubbaland iyaguna hal difaac ku wada jiray markii hore ay laba u qaybsameen, dagaalna ku dhex maray. Waxaa u dambeeyey oo dhacdadii u dambeysay ahayd magaalada Balad Xaawo oo ay dowladda federaalkii Cabdirashiid Janan ay kasoo dirtay magaalada Muqdisho uu dagaal uu sababay isagu halkaas ka dhacay, dadna ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya intaa mayna ku ekaanin, waxay culays aad u xoog badan oo siyaasadeed ay saartay maamulka Jubbaland oo dhaqaale aad u fara badan oo malaayiin ah oo horumar lagu samayn kari lahaa ama kaabayaasha dhaqaalaha lagu kabi kari lahaa ama khawaarijta lagula dagaalami lahaa ay ku bixisay inay kula dagaalanto maamulka Jubbaland oo ay rabtay inay gebi ahaanba meesha ka tuurto. Waxay cunaqabatiin kusoo rogtay garoomada Jubbaland oo bilooyin iyo maalmo haawanayay wax diyaaradihii ka degay. Intaa marka laga yimaado, maanta oo sanad laga soo wareegay dagaalkaas, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu usoo gurguuranayaa oo uu rabaa inuu si bermudaha ku yimaado magaalada Kismaayo. Shalay waxaa eerboorka magaalada Muqdisho lagu diyaariyey ciidanka ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la rabay in loo soo daadgureeyo magaalada Kismaayo. Kulley magaalada Kismaayo colaad badan oo ka jirta ama dhibaato ka jirta ama nabadgelyo daraan ka jirta oo diyaarada ciidamaha loo soo qaato mayna jirin. Awalna markuu madaxweynuhu imaan jiray diyaaradiisii iyo hal diyaarad oo kale la socon jirta, laakiin afar diyaaradood oo ciidan ah inuu madaxweynuhu iska soo hormariyo waxay laftigeedu ku tusaysaa inay marxalad kale meesha ku dhex jirto. Marka aynu u nimaadno dagaalkii muddadaa soo socday, yaa guulaystay, yaa guuldaraystay? Way iska caddahay, dadka Soomaaliyeedna way u muuqataa. Ninka maanta gurigiisa lagu gargoortamaya, lagu baryotamayo, anaa kaasii hormaraya. Marti waxaan arki jirnay guriga ninka iskaliya markuu yimaado ka daba timaada ama la soo gasho isaga la socota, laakiin marti kasii horeysa oo leh mudana gurigaagii baan kaaga sii horeynayaa, gurigaagii baan kuusii maamulaya, anaa kusoo dhaweynaya kolkaad imaanaysid. Martidaas marti aynu dhaqanka Soomaalida hore ugu baranay maa. Madaxweynaha Jubbaland oo ku sugan magaalada Nairobi wuxuu wada tashiye la leeyahay ku saabsan arrimahaas mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ama golaha samata bixinta iyo maamulka Puntland, madaxweynaha Puntland oo isaguna halkan ku sugan Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaa laga arinsanayaa sidii mowqif midaysan looga qaadan lahaa arrimaha siyaasadda ee murugsan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka ka dhexeeya, sidii mowqif midaysan ay uga qaadan lahaayeen. Meesha madaxweynaha federaalka uu ku doodayo inuu la kulmo oo wadaxaajood la gaaro madaxweynaha Jubbaland oo keliya ee uusan rabin Siciid Cabdullaahi Deni iyo mucaaradka toona. Halkaa waxaa kaaga cad oo halkaa aad ka qiyaas qaadan kartaa in dagaalkii halka sano lagu soo jiray ay ku jabtay dowladda federaalka Soomaaliya, jilbahana maanta dhulka ay u yaalaan oo ay rabaan iyagoo gurguuranaya inay magaalada Kismaayo yimaadaan.
Lana baryotamaan Axmedoobe, ay dhahaan wax alla waxaad rabtid baanu kuu samaynaynaaye, maaragtay, maxaan ku rahdaa, nala shaqee, inta noo dhimanna ama inta aan ku darsanayna nagala shaqee, adiguna waxaad rabtid baan kuu meel marinaynaa. Way iska caddahay, sababtoo ah ninka isnabaya ee wadaxaajoodka ka luga jiidaya ee maaragtay Nairobi iska fadhiya, marna Dubay iska jiray, een dhibba una haynin, ayna kurba haynin, waa madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaynu ka wada dheragsannahay ilaa markuu Maraykanka tegay oo BBC da wareysiga siinayay ilaa iyo hadda uu soo noqday, hal lug buu ku taagan yahay. Kismaayo usoo ambabaxeedii ayuu usoo hanqaltaagayaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo Kismaayo waa taad soo weeraraysay, waa tii aad madaxweynaheeda waaranka usoo jartay. Caqligu ma shaqaynaya miyaa ninkaad waaranka usoo jartay inaad adoon waarankii ka noqonin inaad tiraahdo gurigaagii baan kugu imaanaya, gurigaagii baan kugu soo booqanaya, gurigaagii baan kaaga sii horeynaya? Waxay ila tahay way ka lunsan tahay madaxweynaha, way ka wareersan tahay. Jubbaland waxay ka dharagsan tahay oo aad iyo aad iyo aad uga dharagsan tahay dhagarta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u maleegayo Jubbaland, inuusan macaan u imaanaynin, inuusan rabitaan u imaanaynin, inuu rabo oo keliya in colaadii shalay Jubbaland kala dhexaysay ee qoriga tagtay, ee dhimashada tagtay, ee naf iyo maalba lagu waayey, sidii uu ku soo jabay dagaalkaas, sidii uu waddo kale iyo wadiiqo kale uu Jubbaland kula dagaalamo uu u jeexan lahaa ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u xaydxaydanaya. Jubbalandna aad iyo aad iyo aad bay usoo jeedaa, way feejigan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu magaalada Kismaayo imaanayo, waxaa ilaalin doona ciidamada amniga Jubbaland baa ilaalin doona. Waxaa jooga ciidamo u tababaran inay ilaaliyaan madaxda. Marna ma dhacayso, mana suuragalayso diyaarada ciidana inta laga soo daadgureeyo magaalada Muqdisho inay ku soo degaan magaalada Kismaayo. Marna ma suuragalayso, waa wax mustaxiila oon dhacayn. Waxay un lamid yihiin diyaaradihii Raskamboni lagu soo daadgureeyay lamid yihiin. Madaxweynaha isaga iyo diyaaraddiisa iyo inta la socota way ka soo degi karaan, laakiin diyaarada ciidana suuragal maan inay ka soo degaan. Jubbalandna waxay ka xigtaa wadahadalkaasi inuusan dhicinin diyaarada ciidana lagu soo daadgureeyo magaalada Kismaayo. Wadahadalkaasina wuxuu dhici doonaa markay ka soo go'do, ay madaxweynaha Jubbaland ka soo go'do ayuu wadahadalkaasi dhacayaa. Waxa baraha bulshada lagu qaylinayo Axmed baa isdhiibay iyo Axmed baa maarata maxaan ku rahaa dowladda federaalka ka adkaatay. Adeer, ninkii laga adkaaday waa ninka gurigii ninka kale inuu dhuumasho ku taga rabo. Ninka adkaadayna waa ninka gurigiisa si xarragale u jooga, weliba shuruudo ku xidhaya in gurigiisa loogu yimaado, shuruudo ku xidhaya. Ninkaas adkaaday. Ma adkaanin ninka soo duulaya ee gurigii ninka kale imaanaya, ma adkaanin. Intaas liqa. Shalay waxaan isla taagnayn oon taagnayn oo halkaa la taagnaa waxay ahayd Axmed baa lasoo xidhayaa, Jubbaland baa burburinayaa, New Jubbaland baa la dhisayaa, xaggan ay kasoo dhacaysaa, ciidamo cirka laga soo daadinayaa. Maanta waxay maraysaa madaxweynihii hawshaasoo dhan hogaaminaya, idinku liid garaynaya, idinku hogaaminaya, lacagta ku bixinaya ee maaragtay dagaalka diblomaasiga ku bixinayay, inuu isagii magaalada Kismaayo barmuudo ku yimaado oo uu la fadhiisto madaxweynihii shalay uu ku tilmaamayay inuu dambiile yahay, inuu hor fadhiisto oo uu la hadlo oo walaalow yidhaahdo ayuu diyaar u yahay. Ku qanca runta, xaqiiqda khadhaadh liqa. Jubbaland baa guulaysatay, madaxweynaha Jubbaland baa guulaystay. Siyaasadduna sideedaba laba nin markay isqabtaan mid baa guulaysta. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu ka adkaaday markii labaad, wuxuu ka adkaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tiriibkii labaad ay isqabtaan, waa markii labaad. Waxaan xasuusanaa 2013 markii Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Kismaayo weerar kusoo qaadayay oo magaalada Kismaayo gudaheeda dagaalka ka riday ee dadkii Soomaaliyeed iyo u soo wada halgamay Jubbaland inay ka xoreeyaan khawaarijta, iyagii intuu lacag ku bixiyey oo iska hor keenay ee dad walaalo oo Soomaaliyeed halkaas ay ku dhinteen. Aakhirkii waxay kusoo dhammaatay Xasan Sheekh Maxamuud isagoon cidi casuumin inuu magaalada Kismaayo kasoo dego, madaxweynaha Jubbaland cumaamadu madaxa ka saaro, uu yidhaah waan kugu qaldamay, raalli ahow. Maanta mar labaad ayay waxay taagan tahay inuu cumaamad madaxa ka saaro, uu yidhaah wixii Raaskaambooni ka dhacay iyo wixii Garbahaarey ka dhacay iyo wixii Beled Xaawo ka dhacay iyo wixii Doolow ka dhacayba, Axmedow waan kaa raaligelinayaa, ka raalli ahow, waan qaldamay, raalli ahaada reer Jubbalandow. Inuu Kismaayo yimaado oo uu Kismaayo yidhaahdo igu qabta marada ayuu diyaar u yahay mar labaad. Waddada loo maro in Xasan halkaa la gaadhsiiyena rag bay yaqaano oo khidadeeda yaqaana. Waa la gaadhsiiyey, iskama gaadhin, iskamuna odhan Kismaayo muna iska soo dalbanin. Kismaayo inuu Xasan soo dalbado waa la gaadhsiiyey.
Shalay wuxuu joogay inuu Kismaayo xoog ku qabsado, maanta wuxuu baryootamayaa inuu Kismaayo yimaado, cagaha soo dhigo isaga oo nabadoon ah. Farqiga u dhexeeya shalay iyo maanta adigu qiimee, adoon cid kale iyo taxliil kale midna adoon marin, adigu qiimee. Waxaad qiimaysaa shalay ninkii lahaa Kismaayo xoog baan ku qabsanayaa, oo Kismaayo ciidan baan kusoo daabulaya, oo Axmed waan xidhayaa, oo ma duuli karo, oo Jubbaland meela loogama bixi karo, oo Jubbaland anaa xoog ku qabsanayo, tayda miinto kale kama soconayso. Maanta wuxuu leeyahay marada igu qabtay reer Jubbaland oo Kismaayaan imaanayaaye, marti baan idiin ahaye, sharfa martinimada igu qaabila. Marka yaa reeyey, yaa badiyey dagaalkaas, yaa ku adkaaday dagaalka? Waxaa ku adkaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Marka libinta ninka inaad u qirtid waa wax dhaqan Soomaaliyeed weeyaan oo Soomaalida isku taqaan. Axmed wuu ka guulaystay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dadkii ku daabnaa ee reer Jubbalandka ayaa kuwaasi hadalba ma leh. Kuwaasi hadda waxay ku ekaadeen raggii reer Jubbalandaha ee dagaalka dabada ka riixayay ee Xasan Sheekh Maxamuud beenta inta u sheegan yidhi Axmed waa nin liciifa oon soo qabanayno oon soo xidhayno. Maanta waxay ku ekaadeen inay musqulo booqdaan, inay musqulo sawirro kusoo dhex galaan, inay musqulihii airport kormeer u tagaan, iyaga oo qarankii Soomaaliya iyo dadkii iyagu ay matelayeen ay meel aan la saadaalin karin iskala dhacdhacayaan. Halkaasay marayaanoo waxqabadkooda wuxuu kusoo ekaaday in la yidhahdo musqusha tuumbacad baa lagu xidhay, mid madow baa lagu xidhay musqusha waxaa lagu xidhay maarata maxaan ku rahdaayay tiish baa la dhig. Halkaasay marayaan. Waa raggii madaxda ahaa ee la dirsaday ee Jubbaland soo weerarayay. In la kala adkaaday waxaa kuu caddaynaysa oo dagaalka lagu kala baxay raggii caaboonaa ee ordayay waa kuwa musqulaha maanta maaragtay kormeerka ku jooga. Musqulaha maaragtay maxaan ku rahdaayay tuumbooyinka musqulaha lagu xidhay, tifiyada la soo fadhiisay iyo waxqabad Soomaaliyeed ka sheekeynaya sigii iyagoo Bu'aale qabtay. Inta barnaamijka lamada aan isugu imaanayno, daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa iyo nabadgelya aan idinka tagaya. Maalinku ha idiin wacnaado, habeenku ha idiin wacnaado.